Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xiran baryahiga bulshada. Haddii aad igala socotaan martida YouTube, waxaan ka codsanaa inaad subscribe saartaan, gambaleelka taan, like saartaan, videogiisina share garaysaan. Aad mahadsantihiin. Qaybta TikTokna follow, like waa xaggiina. Waxaad kusoo dhawaataan falanqeynta kulanka xiisaha badan ee tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Xulka kubadda cagta gobolka Banaadir ayaa galabta la ciyaari doona xulka kubadda cagta ee Koonfur Galbeed, waxayna noqonaysaa ciyaartii labaad tan iyo markii dib loo furay tartanka maamul goboleedyada sanadka 2023, 2024. Afar sanadka 2024-ta kowdiisa bishiisa koowaad ayaa laga baasan doonaa kulanka labaad tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir garoonka caalamiga ah ee Stadium Muqdisho, tuulada ciyaaraha ee dalkeena Soomaaliya. Xulka kubadda cagta Koonfur Galbeed sanadkan waxay wataan ciyaartooy cajiib ah, Uskuamow Cabdiqani Karig ayaa u socda, xataa waa ciyaaryaankii Dharkiley la qaaday koobkii degmooyinka gobolka Banaadir. Waa nin reer Puntland ah. Waxa uu sheegay Puntland iyo Koonfur Galbeedba inay isugu mid ay u yihiin, uuna doonayo inuu kula guuleysto koobka. Sidoo kale xulka kubadda cagta gobolka Banaadir ayaa waxaa u dheelaya ciyaartooy u badan kuwii qaranka under 17-ka. Waxaa ka xusi karnaa Khalid oo lambarkii saddexaad ee qaranka ahaa tareega uga ciyaarayay. Marka ciyaar xiiso badana ka jirto galabta Stadium Muqdisho. Kolley yaa lagaga sheekeynin halkaas, waad ogeyd wixii ka dhacay Hirshabeelle iyo Galmudug. Haatanna waxaa waaye Banaadir iyo Koonfur Galbeed ayaa laysu hayaa. Waxaa laleeyahay farda laysu hayo laysuma faaniyo. Marka adiga ahaan maxay kula tahay ciyaartaas inay kusoo idlaan karto? Yaa guusha u rajeynaysaa? Yaa la jirtaa? Qaybta commentiga nagula soo wadaag. Aadaad umahadsantihiin. Gobolka Banaadir waa gobolkii ugu horreeyay ee ku guuleysta maamul tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxayna ka qaadeen Galmudug rigoorayaal, saan wada xasuusano. Haatanna iyagoo ah difaacdayaasha tartanka waxay wajahayaan kulankooda ugu horeeya xulka kubadda cagta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aadaad mahadsantihiin ilaa dhamaadka nala soo gaarteen. Waxaan ka codsanaa inaad subscribe noo saartaan bartan YouTube-ka, gambaleelka furataan, like saartaan videoga, siina share garaysaan. Qaybta TikTok-gana follow dhaha, like gareeya videoga, siina share gareeya. Mahadsanidin. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Haddii nala soo gaartay ilaa iyo dhamaadka, mar kale waxaan ku xusuusinaa inay muhiim inoo tahay inaad subscribe saartid bartan YouTube-ka, gambaleelka furatid, like saartid videoga, siina share gelisid. Aad baad u mahadsantihiin.